Waa u qaadi doonaan, sanduuqyaday qaadi doonaan.
Aad iyo aad. Ha hade saro kuma wada soo iyaga watay marka hore.
Alla kadaa, ha ku darin. Iyagu ma qaadaan, ma dagaalamaan, waxba kama cunaano, shaqo kuma leh, maa ka daysid.
Ah, waad mahadsan tahay. Marka muhiimadda waxa weeye waxba inaad noqotay ood weerar geli weyday oo in cidina kaa waabanayn waaga kacay.
Baa i tuuray, sorry.
Weli dagaalku reer Sheekh Isaaq waa TikTok uuna xagga marka mandiqiga loo eego iyo dhulka la degan yahay iyo waxa xaqiiqda ee jira. Waxay aamineen hadday Hargeysa joogaan iyo hadday Burco joogaan iyo hadday Berbere joogaanba inay waxaanay ahayd gondaalka. Waxaa la dhahaa gondaal saca markay weyshu ka dhimato harag saantaa laga saaraa weysha, markaasaa caws lagu dhex guraa, weyshii oo nool baa looga dhigaa, waa lagu godlistaa. Dadka reer waqooyiga ah wax lagu godlistaa bay ahayd waxa la odhan jiray laantu. Ninkan Xiiray, Cabdiraxmaan Xiireyna, ujeedooyinka ka dambeeyey u yimid laftooda ahayd furfuridda iyo soo celinta dadkii reer waqooyiga ahaa ee ilbaxa ahaa ee xadaariyiinta ah, inuu ku soo celiyo soomaalinimada, maadaama ay fogaadeen oo ay laftinagaa iyo mataqaanaa Itoobiya iyo meel fog tegeen. Waqtigii la soo celin lahaa baa la joogaa. Shaashadda inoo garaacaniyo, shaashadda garaaca fadlan, waa codku googo'aya baalka. Marka muhiimadda waxa weeye waxaa ka wada shaqaynaya codbixinta, sanaadiiqda codbixinta in Burco iyo Ceergaabo iyo Ceel Afweyn iyo meel walba la keeno. Waxaa ka wada shaqaynaya Isaaq intooda caqliga leh, Xasan Sheekh, nimankaa Harti iyo inta Awdal joogtee waaqiciga la socota. Marka waa arrin aan soo wada dhaweynayno runtii. Waa shaqo nagu qaadatay 34 sannadood inay suurto gasho, laakiinse maanta ay ugu dhowdahay. Walaalihiin reer Sheekh Isaaqna waxaan leeyahay, maaha nacayb wuxu maaha guri awowiin lahaa in la dumiyey haddii la yidhaha laan ma jirto. Idinka laftiinna ku dulman. Waxay burburisay caqiidadiinnii saxda ahayd ee soomaalinimada ahayd. Waxay burburisay akhlaaqiyan diintiinnii iyo dadka iyo ilbaxnimadiinnii. Waxay burburisay kaftankiinnii iyo ilbaxnimadiinnii iyo xadaaradiinnii. Isaaqa waxaa lagu yaqaanay dad ilbaxa, musishina, hal abuur leh, laakiinse maanta Isaaqa 30kan sane u dambeysay dulmanayaal bay ahayd, dad cabanaya oo lafa xambaarsan. Lafihii baynu dhigaynaa, waxaynu noqonaynaa wixii aynu ahaan jirray, ilbaxnimadii waqooyiga iyo koonfurta markay kubadda wada ciyaarayaan Muqdisho, Stadium Muqdisho. Waa la
Bulshada waad iska meeraysaa, soo maaha?
Maxamed Ikaadi. Waa la xiisayn jiray. Marka muhiimadda waxa weeye waxaynu Soomaaliya ka ahayn bay reer waqooyigu ka noqonayaan. Iyaga hormuud ka ahaa, hormuudnimadeennii bayna soo ceshanaynaa. Iska dhaaf Ceergaabe, xataa Boorami iyo Hargeysa iyo Laasca iyo maxaa Burcaynu dhigaynaa sanaadiiqda codbixinta. Aad baan nii salaamaya dhammaantiin. Waa aragtida guud ee amiirka guud ee beelaha Gadabursi. Salaamullah.
In badan baan sugayay ugaasow oon meeshaa fadhiyay. Haddaad siinaysay si, haddii kalena dee qof kaloo reer Sheekh Isxaaqo waa sidan yidhaah.
Gal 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 gal, maxaa lagu siinaya? Waa markaagii.
Ku soco walaal, ku soco, ku soco.
Haa, waad mahadsantihiin horta.
Dee Meeshan in adeer wuu ku uunsadaa dadka inta fekerkiisa aaminsan buu ka hadliyaa, inta kalena wuu caburiyaayo naqasku ku dheji.
Sagale gabadha ku socota.
War mana siinaysa mise Waanu kaaga degnaa meesha, waxba geli mayna sharaab. Marba qof baa nagu dul neefneefsan.
Naamaya, xanaaq ma jiro meesha, waa lagu kaftamayaa, waa la sheekeysanayaa.
Islaanta iska dhaaf.
Wayaanay ku socon. Way dakran tahay, way dakran tahay.
Waa mahadsantihiin walaalo. Eeg horta niman yahow, eeg wax qofku wuxuu qabsanayo iyo wuxuu heli karo iyo wixii macquula ayaan dad waaweyn baynu nahay.
Kaalay, Waxaad i weydiinaya walaal, dad muslimiina ma tihiin miyaa? Waay baa dadka u rogataan oo been uga sheegtaan? Annagu ma cid gaaraan u soconnaa? Baalkan dee agagaskee nabarka qaba ee xanuunsanaya bukaanka ahi inuu bini aadamka sidiisa moodo maaha. Golahan waxaanu keennaa siyaasad baynu keennaa, topic baynu keennaa.
Nacaayina Xishood, nin weyn baa taa nacaayini.
Walaal, Ninkaada adoo raalli walaalay, waxaanu ka hadalnaa adeero kuma naqaano ikadi walaal, ikaada adoo raalliya, ikaada adoo raalliya, kuma naqaano, aqoon kuma lihin. Dadkaas Soomaaliyeed baad ka mid tahay. Aragtidan haddaad ka hadli karta ka hadal. Ma ku naqaano, wejiga kaaga ma qorno, wax gudad baa tahay, gabadh Soomaaliyeed baa marka beenta naga waxaya. Dadku waa noo siman yihiin, waa dad walaalaya, waa dad Soomaaliyeed, cid nacabsha loo qabaa ma jirto. Laakiin laangaabkaynu gumeedka cunfiga qabaa deeqa hoyaanay qaado. In badan bay hadashay, Maxamed in badan buu hadlay. Marka qofkii si xanuunsanyo ku soco hoyaanay.
Kulligood dadka halkaas waxay ka hadlaan anigu markii.
Mawduucaanan keenay ayaan kaa hadlay, waxaan ka hadlay macquul caqliga gala. Soomaalinimadu waxay tahay iyo walaaltinimadu waxay tahay iyo Soomaali marka la leeyahay waa walaalo in dantooda laga wada shaqeeyo. Soomaali marka laga tago, Soomaali walaalana maaha, manay wada dhalan, hooyo iyo aabbana may dhalin. Nin waliba dan buu leeyahay, qof waliba dan buu leeyahay. Danta uu leeyahay iyo danta aan leeyahay baan anigu ka hadlay. Nin in yidhi waxaan ka imi Laasacaanood ayaa harraf soo yidhi Xasan buu u hiiliyey. Ma garanayo wuxuu ugu hiilinayo, ma garanayo wuxuu u taray, ma garanayo yacni wuxuu ku soo biiriyey. Maalin buu diyaarad
Adigu dantaada ka hadal, ninka Dhulbahanta iyo Xasan iska daaye.
Udaa.
Maxaa ka dhexeeya adigu Dantaada ka hadal adigu.
Dadkani maxay ahaayeen?
Samsamay muurka gal, please.
Aragtidiisa ha qaato, qof ka soo dhex gali karaa ma jiro. Waa tuuraynaa qof ka soo dhex gala, aad iyo aad.
Haa, qofku eeg, yacni ninka imika reer markuu leeyay wuxuu u shaqo tagaa, wuxuu u socdaa, wuxuu u dheelmaa inuu ubadkiisa iyo reerkiisa hore u mariyuu, dee dadka aanay ka hooseynin. Intaa ka fikiri maayo. Intuu yidhi imtixaan baan idinka qaadaya ayuu waraaqihiina lagu yidhi u soo kiraysa diyaarad. Haddaday wuxuu u tardayo diyaaraddii buu soo kiraystay, imtixaankii baa awlaaddii laga qaaday, diyaaraddii waraaqii way celisay, dib looma soo celin. Ilmihii inuu dhacay iyo inuu baasay midna ma oga. Haddaday caafimaad kasta oo loo soo dalbo waa haddaa waqooyigan aad u dhaqdhaqleediin ee leediin Xasan baa keenaya, Xasan baa keenaya doorasho iyo waxa doorashada muxuu maba lulatay, maxay leeftaa baa la yidhi. Ninkan Xasan aad sheegaysaan iminka shalaydan aynu daawanaynay, booliiskii wadankiisa ee magaalada dhexdeeda ayaa wuxuu isbaarooyin dhigtay oo ummaddii isbaarooyin u dhigtoo ka qaadaya. Xasan meeluu marayo iyo meeluu joogo iyo siduu u socdo midna garan maayo. Gacanta xanuunaysa, gacanta xanuunaysa xitaa ma garanayo. Marna bidix buu duubaa, marna midig buu duubaa. Horaan idinku sheegay, kaasi waa aaya la'aan. Waxaad tiraahdeen aniga horta gabadh reer Ceergaabaa baan ahay, saadii taqaanaan mooyaane. Garaadsaday gabadh weynoo yacnii wax kala garanayso, dee reer lagu aaminayaanahay. Weligay yaa Allahay waxbaan dhigto, iskuul baan galo, jaamacad baan dee dhulkaan maray. Tan iyo maalintii ninkii caddaa tegey ilamaa maalintii odaygii afka weynaa uu joogay dhulka ilaa yoomina haada, anaa maayir ka ahaa, anaa badhasaab ka ahaa. Ilamaa iyo dowladdiina Aadan Cadde markii la dooranayay, 10kii ka soo baxay, 10kii ka soo baxay ee xildhibaan waxaan lahaa sideed. Nimankan aad leedahay dhulka iyo magaaladay kula leeyihiin na laba keliya lahaayeen. Walaal, iminka waxa weeyaan Ugaas iyo labadaa nin ee isku reerka. Aniga magaaladayda inaad ugu deeqdaan dad oo tiraahdaan waa laydinla leeyahay ee hala kala baro, anigu sidee layla kala badhanaya? Anigu waxaan deganahay Laasqoray agteeda. Laasqoray yaa dega ma taqaanaa? Waa halka badda ahe.
Inaad Boorama qaybtooda ka qaataan Boorama
Haa, iyo ii kaada inaadir dee hay wad iga hallaabinaysaan wixiiba. Laasqoray baan degaa, waa Laasqoray, waa halkee? Marka la Gaalkacayo iyo laysku barbar dhigayo magaaladayda Ceergaabo, caqli iyo aqoontoona ma lihdin, weligiina maydaan arag.
Weydiinayaa hooyaaney, ma waxaan anagu bixinaynaa mise waa wax jiro waaqaca?
Wax jira maaha, waaqacana maaha, ha iga soo dhexgelin.
Haye.
Magaalada waxa lagu qaybiyaa markay reerina darafkaa degaan, reerina darafkaa degaan. Aniga ana Xaamid Tuurwaa baan ahay, reeraad garanaysaa, Xaamid baan ahay. Beertayda iyo gurigayga iyo gaadhigayga iyo wuxuba kuwan ay leeyihiin anaga ay sheeganayaan ee afka sheeganaya ayaan degano joogaa. Bal beertayda iyo gurigayga iyo tuulada iyo meesha yaa ka taagaya calanka imaanaya, sidaan u qaybsanayna? Ma gurigaygay badh qaadanayaan iyo waalayin waxbaa ka siiya niyo midh baan idiin sheegaya. Horta waynu isku shiilmaynaa sida caagadda marka la dhalaaliyo ee la saaro dabka ay u shiilanto ayaynu isugu shiilmaynaa. Keenna soo hadhana ayaana meesha ka arrimi doona. Horena ana uga arrimiyey 93-kiina. Saa aad maanta dibadda uga joogtaan ayaa dibadda uga joogtaan oo 95 dhow baa kusoo noqday. Waraaq laydinka saxeexay inaynaan kor u qaadin codka oon ku soo koray oon intaa ku leekaaday. Maantana Xasan baad sheegaysa. Hadduu awalba markaan aniga reer Sheekh Saxaaq ahay, Soomaali intay magaca ka sheegato waa la isugu kay tegay. Haddana naw isi soo raaca. Midh hadduunu iga hadhayn, midh hadduunu iga hadhayn, inan yare haddaana iga hadhayn, waan ku dul dhimanaya. Waynu isku dhalaalmaynaa.
War anaa ale baan u malaynaya hadalka.
Waynu isku shiilmaynaa, jahanabaynu isla tegaynaa.
Waa laga horeeya.
Alif mabruuk. Faatixadana ha naloo maro.
Ugaas Soomaaliya soo maaha?
Haa, mid kalena waa ku daraya, mid kalena waa ku daraya. Waniyo noo kaagda aan ku darnay.
Soo dhamaysid.
Mid kalena waan ku daraya. Waxa ninka walaalkii u joogsan waayey ee u hiilin waayey, walaalkii oo u hiiliyey oo u soo gurmaday, maantana Xasan ka raacay ee walaaltinimadu waxay tahay aan aqoon, waa Dhulbahante ee maanta Puntland u soo raacay.
Ugaas, waa meeg taas, anigana line baa igooye waad isiinaysaa anna.
Nama dhegayso. Maya, waa marteen.
Because topicgii way ka leexdeen, annaga nagu socdaan masaakiinta ooyeysa.
Intaba waa marteen. Anigu dariiqaa marteen baan maraya. Ha iga adkaanina, dariiqaa marteen baan maraya, waanan soo noqonaya. Dariiqan idinkaa maray, waanan idinka daba socdaa, idinka kama tegayo. Puntland haddaa u danaynaysaan oo walaaltinimo iyo hartiisa saarti shaqaynayso, waa ku biiri lahaydeen. Fidmaa tihiin, walaalkiina waxaa u jebiseen cadow, maantana cadow baa usoo wadaan, annaga nooma wadaan. Iskama kaaya celin karaa annaga Xasan, walaa idinku iskama kaaya celin kartaa. Markii horena anagu idinlamaanaan dagaalamin, dowlad baa idinla dagaalantay. Annagu anaga ilaahin ka daayay oo ka joojiya eed Ceergaaba noogu soo qaxayseen. Maantana inagii oo shacabka shacab SSB iyo SSC baa isu Sudan, dhagaha iyo fartaa la iska gelinaya meelo kale.
Garaac saaxiibeel, aad baa mahadsan tahay hooyaanay.
Waa isla googo'aynaa, soo diyaar garoobaniyo.
Ugaas, aniga aan dhamaysta, line baa iga tuuray meesha.
Walaal, waxa weeye muhiim maaha.
Maya, ka joojiye, joojiye, waa aniga weeyaan walaal.
Eeg, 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 ugaas, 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 fiiri, fiiri.
Maya, jooji. Samsam, Samsam.
War naga aamumiyo adigu adigu qolka maliide.
Xeerka ilaali, waa laga horeeya walaale. Meeg maaha meesha, jooji.
Maqlaysaa adoo raalliya? Waan qaybinaynaa, dadkaan siinaynaa, qof kastaaba waxa weeye aragtidiisa ha cabiro.
Ma dhamaysan, fiiri aragtidoodu dadka inay caayaan ani waxay
Annagu carruur ma maamuli karno, waxaynu ka hadlaynaa topic.
Masaakiintana ooyeysa dee qabada waayahe.
May maqlaysaa? Kama qab maanaa dhalay waxa kan, anigu ma dhalin anigu walaalay.
Haye, anna igu sii daa marka.
Dadku beed maaha.
May laguma sideynayso.
Adigu timekaaga qaado, noodgarayso wixii aad ka hadlayso, aday ku taallaa. Maaha ana inaad dhibto, maaha ana hay dhibina aniga, idinku waxa weeye idinkuna is dhibina. Waxaanu ka hadlaynaa waxa waa xayawaan. Qofka hadduu carabi yahayna adeero waxa weye ciddi fahmi kartaa ma jirto. Waxaynu ka hadlaynaa topic maanta taagan oo waxa weye Xasan Sheekh, Deni iyo waxa weeye Ciro udhexeeya. Intaa haddaad ka hadli kari weydaan, idinka idin taallaatee, ma fahmaysaa? Ceerigaabo waxaa la rabaa waa wax dhab ah, cid aanu siinaynaa ma jirto. Waa sida xalka ku jira ee wanaagsan in dadkaas kala noolaadaan oo ay waxa weeye dabcan laba loo kala qaybiyo oo laba daamood ay ahaato, oo qolana Khaatuma ahaato, qolana Somaliland ahaato. Waa sida cadaaladda ay noqon doonto akhirka, ma fahmaysaa? Nin diiday iyo nin waxa weeye dabcan yeelaba. Marka annagu ma dhalin dadkan, mas-uulna kama noqon karno, ma fahmaysaa? Waa dad majuur oo dhammaystiran, laakiin maxaanu dayeelnaa? Waxa kale hadday guryaha ka soo baxeen oo ayaga siiyiin, ma beed baa qabiiladiinu salaan gaabiyatiin.
Waa saxantahay ugaas, qofkii hadalka lahaa uu sii hadalka.
Soo dhawow, Axmedow.
Waad mahadsantihiin walaal. Horta maaragtay mid baa jirta, shacabka Soomaaliyeed horta in la culeysiista ma aha oo maaragtay maaragtay qolo walba dab lala dhex rooro oo maaragtay iminka sida Xasan Sheekh Maxamuud uu keeni karaa maaragtay.
Baa siinaynaa Simsa ha dhamaysatay daa, iyadaa lahayde, in badan bay saarnayde, kadib adaa qaadanaya.
Line baa i tuuray.
Iyarkaada horta way hadashay iyadu.
Markuu i tuurayna waan kasoo bixi kari waayay.
Qaado walaal.
Fiiri ugaas.
Laakiin mar walba anagu dacwad ma qaban karno.
Waniyo Masaalixadaad ka shaqaysay buu ninkaasi diiday. Kelmadii u horreysay ka boodeen.
Dee gabadhan yaa muudka geliya marka.
Adeer, khayr badan baan idiin rajaynaya, iska raaxayso.